Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan saaxiibada Facebooka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada pageka Facebook aan ku leeyahay iyo sidoo kale YouTube-ka iyo weliba websiteyada kuwa igala socda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan habeen wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaado. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono, hadduu Allah awoodale uu saamaxo, isbeddelka dhacay. Sida habeen hore aan idiin sheegay, waxaan idi idhi haddii buunbuuninta ceeb ma aha, Farmaajo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya a lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Yaan la dhihin Farmaajo ka hor Soomaaliya dowlad maysan ka jirin, hadda midnimo la gaaray. Oo wallaahi bilaahi saa hadda wax ku wadaan, waxaan hubaa oo aan ku kala soonahay inaad dhihi doontiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kii ugu dambeeyey ah. Hadda waxaa la yidhi meedka kii ugu dambeeyey, meedkeebaa ugu dambeeyey kii lasii sido. Waxaa hubaa in la dhihi doono Shariif iyo Xasanaa ficnaa iyo Cabdullahi Yuusuf, Ilaah ugu naxariiso. Soomaalida waxbay ka badbadiyaan, way bunbuuniyaan, way bunbuuniyaan, way bunbuuniyaan. Xasan Sheekh maalintii madaxweynaha uu naqanayay aad baa loo bunbuuninayay oo meel walbaa dibadbaxay ka dhacay. Habeen dhacaas waxaan idin dhahay haddii roob uu yimaado, Ilaahay roob uu keeno, Soomaali badan waxay dhihi doonaan roobka yimid Farmaajo. Farmaajo markii la doortay Ilaahay roob buu keenay. Jaw waa wax hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, Ilaahay uu wato. Roobka markuu imaanayo madarkana Ilaahayaa keena, Ilaahana roob la-aanta dhiga, Ilaahay ayaa roob la-aantan dhiga. Bal habeen hore waxaan idin dhahayay shirkan ka dhacay Jowhara idin dhegaysiinaa, shirkan ka dhacay Shabeellada Dhexe oo Jareerweyne ay yeesheen. Ninkan wuxuu leeyahay roobaa noo soo da'ay Farmaajo marka la doortay. Hadda roob ayaa yimid Farmaajo markii la doortay, roob daruur leh ayaa yimid, doolarkii dhulkuu galay. War Farmaajo weli maba lagu wareejinin xafiiskii oo weli laguma wareejinin Farmaaje. Buunbuuninta intaas la eg, heerkaas gaarsiisan, qofkii tiraahda war Farmaajo waxqabadkiisa a lagu qiimeeyo, la leeyahay maxaad u hadashay, maxaad u tiri? Hadda 400 oo qofood ah waxay iisoo dirtay fariimo oo ay leedahay Ilaahay ka cabso. War adaan kaa cabsan lahaa haddaa Ilaahay ka cabsanaynin? Addoon yahow, adiga Ilaahay ka cabsanayn oo munaafiq ah oo mujrim ah oo qabiil iyo qurun ku taageeraya shaksi, qabiil iyo qurun ayaad shaksi ku taageeraysaa. Anigu waxaan taaganahay Farmaajo a lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Bal ninkan odayga beesha Jareerweyne ah, Jareerweyne, beesha Jareerweyne maanta way kulmeen, waxay yidhahdeen Farmaajo 10,000 oo askari oo beesha Jareerweyne ah ayaan Farmaajo ugu deeqnay, 10,000. Ani marka haddaan qabiil ka hadlo waxaa lileeyahay qabiilka waa laga gudbay. Hadda qabiilka waa laga gudbay. Xasan Sheekh markuu joogaa qabiil ugu dambeysay iyo Shariif. Waryaa qaa'imiinaad tihiin, Alle iyo Rasuul lama taqaaniin. Raqiib iyo Catiib ayaa garbihiina saaran. Idinkaa u baahan inaa Ilaahay ka cabsataan, idinkaa u baahan Ilaahay idin xisaabinaa. Bal odigan wuxuu leeyahay dhegaysta. Habeen hore waxaa idin dhahay haddii Farmaajo la doorto oo Farmaajo markii la doorto kadib waxaad arki doontiinaa idin dhahay dad dhahaayo roob hadduu yimaado, roob hadduu roob yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala roobka keenay ee Farmaajo ma roob kuma xirno. Odigan wuxuu leeyahay Farmaajo markii la doortay roobaa da'ay. Dhegayso, dhegayso, Ilaahay nagu dhaash, dhegaysta.
Daruur roob ahaa noo da'day sidii laguu doortay. Dolarkina hoos
Dhegayso.
Sidii laguu doortay.
Bal beentu sheegay.
Ma soo gashay intii daasha kuu joogto. Duugahaada ma duugto, duugahaada ma duugto. Waxaan idhi sidii laguu doortay daruur roob ahaa noo da'day sidii laguu doortay.
Intuu roob ka da'ay.
Dolarkina hoos u dhacay sidii laguu doortay.
Bal dhegayso.
Istaagtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dhegaysta, waxay leeyihiin 10,000 oo askari oo Jareer Weyne ah ayaan kugu deeqnay.
Baarlamaankiisa iyo dhammaan ummadda, diinta iyo dalka inaad garab istaagtiin, maatada inaad garab istaagtiin yaa mudiin.
Madaxweyne, xafladan adiga ayaa si gaara lagugu talagalay in lagugu soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawaaw. Waxaad ku soo dhawaataa ciidamada qalabka sida ee beesha Jareer Weyne.
Ninkaan ma yidhi ciidamada qalabka sidee beesha Jareer Weyne? Hadda waa kaas, video daawo.
Waxay isugu jiraan
Video waa idiin daarayaa.
Saraakiil, janan, ay nooc oo askari ayay isugu jiraan.
Ciidamada Jareer Weyne.
Yihiin inay waddanka xasiliyaan.
Marka waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, anigoo hadalka sii badinayno, waxaad ku soo
Abti, Farmaajo asaa qabiilka bilaabay, asaa qabyaalihiisaa jareerta meesha bilaabay, beesha Jareer Weyne meesha bilaabay madaxweynaha Soomaaliya asaa qabiil caaya hadda ka hor.
Xibinta hadda darajada Jenaraal Sheegow lasiiya waxay aga mid ahayd waxyaabihii aga tadulna golaha baarlamaanka ay ka mid ahayd. Haddeerna waxaa muuqato generaalka in lagu go'doomiyo tuuladiisii aa muuqato. Wax caalamka tartarna ma aha. Waxyaabaha taagan oo hadda aan rabno madaxweynaha inuu wax qabtay kuwa ka tahay. Waxaa lala ballan qaaday inaan leenahay laba, maxaa lahdaa, golaha wasiirada eh.
Ikaadi, dhegaysta, ilaa idin gudash.
Oo madaxweynaha in laga codsado, waxaan diyaar u nahay inaan soo garab istaagno habeen iyo maalin.
Jareer Weyne marka waxay leeyihiin 10,000 aa diyaarino ciidana.
10,000 haddeer madaxweynaha inagu amro 10,000 oo beesha Jareer Weyne hadduu yidhahdo hadda hala keeno, waxaan diyaar u nahay inaan soo garab istaagi karno, hal sac gudahooda aan ku keeni karno, taasoo aan xaqii aan lahayn inaan maanta.
Marka Jareer Weyne hadday sidaan leeyihiin oo ay leeyihiin beesha Jareer Weyne 10,000 oo askari, 10,000 oo askariya diyaar u tahay Farmaajo, oo la leeyahay roob baa da'ay, duruur baa da'day. Niyow, Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, Ilaahay ka baqa. Idinkaa Ilaahay ka cabsanaynin oo wallaahi bilaahi tallaahi shirki iyo dulmi iyo qofaad ogeyn wuxuu biri qaban doono ku mashquulayo. Birito qofka markaad tirahdo war Farmaajo muxuu qabtay, wuxuu ku leeyahay 6dii bilood uu joogay askartuu mishaar siiyey. War Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood hadduu Farmaajo siiyey, ciidanka mishaar uu siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud hadda 4 sano uu joogay, 4 sano ciidamada dowladda Soomaaliya wax mishaaraad lama siinin. Haddaysan kugu jirin qabyaalad iyo nacaab iyo qurun iyo nacasnimo haddaysan kugu jirin, waxaad ii sheegtaa Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waddanka maamulayay, Farmaajona wuxuu maamulayey, hadda Farmaajona wuxuu maamulayay 6 bilood. Farmaajo haddii 6 bilood uu mishaar uu bixiyey, hadda 6 bilood hadduu mishaar Farmaajo bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano uu joogee, 40 sano mishaar lama qaadanin, ciidanka mishaar lama siinin. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud mishaarka shaqaalaha wuxuu gaarsiiyey grade A, grade B, grade C. Qofka lama xaqiro. Dulmiga joojiya, Soomaaliya, dulmiga joojiya. Wuxuu Muna Salaad Gabeere waa kuu jeedaa. Muna Salaad Gabeere, gabadhaan Muna Salaad Gabeere ah oo commentiga soo qoraysa, commentkaaga wuu dhaaf, waa akhrinayaa. Muna Salaad Gabeere waxaa dhalay, Allah u naxariistay, Jenaraal Salaad Gabeere oo ninkii afgembigii hogaaminayey oo golihii kacaanka, golihii sare kacaanka madaxda ka ahaa ayaa dhalay. Farmaajo waxay ka hadashay, Farmaajoay ka hadashay. Hadda dhoocil walba, dhoocil walba, war adiga Hawiye noqo ama Daarood noqo ama Digil Mirifle noqo, adeeg ku anface. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ra'yigayga cabiro. Mani haddaa iisoo jawaabtidna adeeg ku dhibee. Aniga waxaan ka hadlayaa xaqiiqdii, yaa laska indhasaabin. War aniga Ilaahay waa ka baqayaay, adiga Ilaahay ka baq. Aniga luuq hoose maanta o dhan ay ku soo qorin Ilaahay ka baq. Aniga Ilaahay waa ka baqaya, adigaa laakiin Ilaahay ka baqaynin oo nin aad ogeen wuxuu qaban doono, nin aad ogeen wuxuu qaban doono 24-ka saac cirkaas geynayo, nagu dilay buunbuunintiisa, nagu waalay, 24-ka saacna hoshiisa wada. Taariikhda Soomaaliya waa mid soo jireyna, hadda idin dhegaysiinaya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa taariikhda Soomaaliya aadan ninka la yidhahda Cabdullaahi Ciise ka soo bilaaw, waxaad ku keentaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa xilalka soo qabtay. Hadda waxaa ka mid ah dadkaas Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, nin Habar Gidir ahaa oo Sacad ah. Dadkii wuxuu ku jiray xuriyadda iyo heerka Soomaaliya maanta ee gaarsiisantahay gaarsiiyey. Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynihii ugu horeeya Soomaaliya uu ahaa. Muna Salaad Gabeere oo Jenaraal Salaad Gabeere uu dhalay oo hadda commentiga soo qoraysa, awoogeed waa Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cabdulle Cusmaanaa dhalay. Yaa u soo jawaabaya? Ma dhoocil xun ama dhoocil xun oo qabyaalad ay haraysa usoo jawaabayo? Markaasa waxay leeyihiin qabiilka ala joojiya. War Aadan Cabdulle Cusmaanaa dhalay. Aabbaheed Salaad Gabeere, Allah u naxariistay, waxaa dilay Maxamed Siyaad, madaxweynaha maanta Soomaaliya ee dooratay. Madaxweynaha maanta Soomaaliya ee dooratay awoogeed Aadan Cabdulle Cusmaana wuxuu yidhi jaajuus uu ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee dooratay oo madaxweynahayna ah, Muna Salaad Gabeere awoogeed oo hooyadeed dhalay oo Aadan Cabdulle Cusmaana 2009-ka markii jaamacadda uu ka qalin jibinayay buugga uu diyaarinayay wuxuu yidhi Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa jaajuus, jaajuus ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke jaajuus ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Ciise dadka haladaameynaya Soomaaliya ku jira. Buugga saasuu ku qoray Farmaajo. Farmaajo saas ayuu ku qoray. Marka maxaa lagu diidaa in lagu qiimeeyo waxqabadkiisa oo aan fiirinno waxa Farmaajo uu qaban karo? Farmaajo wuxuu qaban karo maxaa lagu diidaa in la fiiriyo waxqabadka aan ku qiimeyno? Maxaase diidaya madaxweynaheena in la yidhaahdo, madaxweyne, shalay buuggii aad qortay buug qaldanuu ahaa, buugga shalay aad qortay oo qabiilada qaar aad wax aad kaga sheegtay wuu qaldanaa? Maxaa diidaya? Ma ii sheegi kartiin wax diidaya? Wax diidaya ma jiro. Adeeg kula tahay haddii ii sheeg aad isleedahay wax diidaya jira, wallaahi bilaa tala aysan jirin wax diidaya. Wax diidaya ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, run ma rabtaan, been iyo huhaa iyo sheeko xariir ayaad rabtaan. Waxaa hadda qadka soo gelinayaa nin si weyn u yaqaan Salaad Gabeere iyo qaabka, Allah u naxariistay, Salaad Gabeere uu u dilay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaan soo gelinayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynihii ku xigay Aadan Cabdulle Cusmaan ah, oo nin Majeerteena Cusmaan Maxamuud ah, isla hartigayaa dilay. Qaabka loo dilay iyo gabaygii loo qaaday ayaa idiin soo gudbinayaa. Farmaajo buugga uu qoray madaxweynaha hadda Soomaaliya waa qabyaaladiiste. Madaxweynaha waa qabyaaladiista oo wallaahi bilahi tallahi hadduusan raaligelin ka bixinin buugga uu qoray, buugga uu qoray hadduusan raaligelin ka bixinin madaxweynaha maanta waa madaxweynaha ummadda Soomaliyeed. Qofku waa la sheegayaa ceebtiisa iyo xumaantiisa. Ceeb ma ah, ceeb ma aha. Aniga berito haddaan wax naqdo, waxaa la sheegaya waxaan samayn jiray, waxaa la leeyahay odayga maalin walba uu qaylin jiro, wax buu sheegi jiray. Ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeb ah in maalin walba been iyo huhaa iyo waxaan jirin aad tirisaan oo riwaayad cidlaha aad ugu daalisaan. Anaa huwo Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya hadda qaabka lagu hareeraysan yahay oo Axmed Macalin Fiqi iyo nin la yidhaahdo Fu'aad iyo nin la yidhaahdo Cabdishakuur oo Mariixaan ah iyo gruubka ku xeendaaban, anaa og inuusan meel, wallaahi bilahi talahi, fog gaareen. Bilaash Facebook dad lacag la soo siiyey iyo gabdho yar yar oo hadla la yidhaahda iyo wallaahi bilahi talahi waxba ma bedeli karaan, wallahi waxba bedeli karin. Iyo naag qof fanaanadoo la yidhaahdo oy iyo Jowhar laga keenay iyo waxaas waa rubaayad, waxaas waa rubaayad. Waxaad sugtaan ra-iisul wasaaraha markuu hadda soo magacaabo, ra-iisul wasaaraha markuu soo magacaabo, ra-iisul wasaaraha markuu soo magacaabo kadib idinka sugo, waxaad fiirisaan, waxaad qiimaysaan Farmaajo markuu ra-isul wasaaraha soo magacaabo bahasha meesha u dhacdo, bal qiimeeya. Dad maanta ku haminaya in ra-isul wasaarenimo la siinayo oo aan ogahay in Sheekh Shariif ay qayaaneen oo Xasan Sheekh ay qayaaneen oo Xasan Sheekh ay qayaaneen ayaa maanta u ordayay ra-isul wasaarenimo. Laakiin Farmaajo waa loo tago, odayaashii Daarood oo dhan waa loo tegay. Waxaa la yidhi ninkaas hadda Daljir xisbiga la yidhaahdo ka socda ee ku yimid waa ninka Sheekh Shariif afgembiyey siyaasadda. Markii ugu horeysana Axmed Macalin Fiqi waxaa soo geliyey Sheekh Shariif, wuu la gediyey Axmed Macalin Fiqi. Axmed waxaan idiin sheegaya hadda ogaada, ra-iisul wasaare sidaad u malaynaysaan ma aha. Wallaahi bilahi tala wax iga qora, ra-iisul wasaare Farmaajo wuxuu u magacaabaya nin Abgaala. Hadda idiin sheegaya, caawa waa taariikh, qora warkaas caawa, arrintaas iga qora. Aniga waxaad iga qortaan in Farmaajo ra-iisul wasaare uu u magacaabayo nin Abgaala. Hadda haddaa 50 xildhibaan geysay, adaa geeyey, dalaala ahayd. Haddaad 50 xildhibaan geysay, adaa geeyey oo Sheekh Shariif qayaanay. Nimanka qayaanay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka qayaanay waa Axmed Macalin Fiqi ko, Cabduqaadir Cosoble laba. Ani Cumar Cabdirashiid kama hadlayo, Cumar Cabdirashiid kama hadlayo. Cumar Cabdirashiid waa nin Daarood ah. Meeshaan xisbiyaa jiray, xisbiyada jiray waa ii sheeg, waa Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, beesha shanaad iyo Dir. Dir iiga dhaaf. Cumar Cabdirashiid wuuba caddaystay, wuxuu yidhi guuxa meesha loo socdo, meesha u socdo waa la og yahay, loo codeeyo yidhi. Cumar Cabdirashiid wuu caddaystay, Cumar wuu caddaystay, macnaha Farmaaja loo codeeyo. Laakiin nimanka qayaanay Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbigan Hawiye ku jira ee Xasan iyo Sheekh Shariif qayaanay, kow waa Axmed Macalin Fiqi. Aniga been ma aqaan, wallahi bilahi taala been ma aqaan, mana gambanaayo, cid aan kaga hibaysanayo ma jirto. Laba waa Cabduqaadir Cosoble. Axmed Macalin Fiqi waa Habargidir, waana Sacad, waana xisbiga Daljir. Habeenkii asaa Farmaajo u tagay.
Yiri 50 xildhibaanaa ku siinaya, ra-iisul wasaare isii. Marka hore Sheekh Shariif u tagay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu yidhi waxaad isiisaa ra-iisul wasaare isii, hadda ra-iisul wasaare isii, oo nin Dhulbahanta ah oo jaamacad la yidhaahdo City University haysta ra-iisul wasaare ka dhig, Sheekh Shariifo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi aniga wax korkortan ah oo aan galaayo ma jirto, ra-iisul wasaarena kuma siinaayo, ra-iisul wasaare kuma siinaayo yidhi. Waa baxay, Farmaajo u tagay, wuxuu yidhi 50 xildhibaan ahayaa xisbi Daljir la yidhahdo, ra-iisul wasaare isii. Farmaajo wuxuu yidhi okay, 50. Hadda waxay leeyihiin Farmaajo waa daacad, waa nadiif. 4 malyanna dowladda Qadara usoo dhiibtay, 4 malyanna oo wallaahi bilaahi 4 malyan dowladda Qadara usoo dhiibtay. Salaam Bank aan lagu soo shubay lacagta subaxi doorashada, subaxi ka horeysay, subaxi doorashada, subaxii ka horeysay, oo wallaahi waxaa magac Ilaah aan ugu dhaaranaa in 4 malyan dowladda Qatar ay soo dhiibtay. Nin in adeerkayo Fu'aad la yidhaahdo, Fu'aad Yaasiin, ayaa 40-ta malyan keenay. Fu'aad Yaasiin ma taqaaniin? Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo adeerkiis ah waa ninka qayaanay. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo adeerkiis ah ayuu qayaanay. Nimanka marka la socdo Farmaajo dhan waa niman qayaano ah, niman qayaano ah. Fu'aad wuxuu qayaanay adeerkiis Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Fu'aad 2 sano asaa ku hayay Nairobi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Qofka madaxweynaha hadduu noqdo waa laga sheegaa runta. Xasan ba meeqaa lalaaya Qadaraa wadata. Xasanna marka hore Qadaraa lacagta siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya wadata, Etoobiya hu borbogaanka qabyaaladaysanay ka mid tahay. Xasan Sheekh gabraa wata iyo wuu ooynayay iyo hebelow. No, Xasan Qadaraa marka hore soo saarta meesha oo wallaahi a doorashadii hore Farmaajona Qadaraa keentay oo lacagta ka bixisay. Fu'aad Faarax uu qayaanay. Okay, Fu'aad Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu qayaanay. Fu'aad Yaasiin Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo adeerkiis ah ayuu qayaanay. Taas waa taas, waaba nin wax qayaano. Lacagta uu keenay Farmaajo uu u keenay. Aye, ka soo tag. Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi waxay isku jaamacad ahaayeen Sheekh Shariif. Si fiican ii dhegeyso. Axmed Macalin Fiqi waa nin Habargidir Sacda. Waxay isku jaamacad ahaayeen Sheekh Shariif. Siyaasadda markii ugu horeysay safaaradda Suudaan waxaa u magacaabay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa u magacaabay safaaradda Suudaan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo aan dhicin hadda Sheekh Shariif intuu joogo ilaa dowladda ay ka dhacaysay asaa ahaa Axmed Macalin Fiqi. Sheekh Shariifaa ka dhigay, Sheekh Shariif ayaa ka dhigay Axmed Macalin Fiqi. Campaignkii hore Sheekh Shariif asaga iyo Xasan Macalin oo Murusdaa iyo group kale ayaa la gediyey oo qayaanay. Xasan Macalin oo Murusdaa iyo Axmed Macalin Fiqi iyo raggan Dilja sheeganaya qayaanay. Okay, way qayaaneen, kasoo gudub. Doorashadan hadda dhacday Axmed Macalin Fiqi, doorashadan hadda dhacday Axmed Macalin Fiqi baarlamaanka waxaa loo xoogay oo laga xoogay baarlamaanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dulmiyaa la sameeyey. Cabdikariin Xuseen Guuleedana dulmigaas sameeyey asagoo kursigiisa ka badbaadsanaya Fiqi u dhacay ergo beena u xulay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xasan Sheekh ay la heshiiyeen xisbiga Daljir, xildhibaanaha la siiyey inay u codeeyaan, way la gediyeen bac. Hadda ninkaas waa ninkaas Cabdishakuur Cali Mire oo nin Mariixaan ah, nin Mariixaan oo reer diini ah oo xildhibaan ah oo ragga Farmaajo hadda la socdo, ninka saddexaad ah, hadda ninka saddexaad ah oo raba in laga dhigo hadda ra-iisul wasaare. Wuxuu Cabdishakuur u ololeynaya in laga dhigo. Fu'aada ugu roono Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geele u ololeynaya in laga dhigo ra-iisul wasaare. Fiqi asaa isku raba ra-isul wasaarenimada oo marka hore heshiis la galay Farmaajo. Waa mid. Fu'aad wuxuu u ololeynaya, waaba nin roomba Fu'aad, asaga ra-isul wasaare ma rabo, wasiir ma rabo, waa nin iska caadiya, laakiin wuxuu u ololeynaya in ra-isul wasaare laga dhigo Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geele. Cabdiqaadir Cosoble waa Abgaal, Harta Abgaal, Warsangeli ah oo Alictisaam ah oo Alitixaad ah. Daahir Maxamuud Geele waa Alictisaam, Alictisaam waa isaga. Cabdiqaadir Cosoble wuxuu ku jiray dadka la gediyey Shariif iyo Xasan, u ololeeyey in xisbigan Hawiye la yidhahda laga wareejiyo kursiga. Cosoble waa tuug khaa'ina, waa tuug khaa'ina. Dadkiisa qofka hadduu qayaano waa eber. Cumar Cabdirashiidoo lisdhahay alla ileh Cabduligaas wuxuu yidhi ha u codeynin. Cumar Cabdirashiid wuu diiday, wuxuu yidhi ha u codeynin Farmaajo. Cabduligaas sokorti, dhiiggii, waalidii kulli way kusoo kaceen. Odayga Cabduligaas ah waalidii kusoo kacday, wuxuu yidhi ha u codeynin. Hadda laysma tusi karo Cabduligaas iyo Farmaajo isma arki karaan, laakiin Cumar Cabdirashiid qadiyadda xisbigaas Daarood, qabiilka Daarood asoo difaacaya ayaa wuxuu yidhi guuxa meeshuu u badan yahay waa taqaanin, u codeeya. Waa nin karmeed, waa geesi, geesi dhale Cumar Cabdirashiid. Maxaa yeelay tolkiis ayuu la rabay madaxweynenimada. Ani qofka ma xaqiraayo. Cumar Cabdirashiid waa geesi tolkiis. Qofaa noo qabiil soo qoraya jareertii beesha Jareer Weyne waxay tiri anakoo ah beesha Jareer Weyne 10,000 oo askari hayna ii kaada walaal macaan.
Waxaa marka idiin sheegayaa, fiiri, Cumar Cabdirashiid ninka Fiqi ah muxuu ka shaqeeyey? Ma wanaaguu ka shaqeeyey? Wanaag kama shaqeyn. Wuxuu ka shaqeeyey burburinta Hawiye. Cabduqaadir Cosoble wuxuu ka shaqeeyey burburinta Hawiye. Cabdishakuur Cali Miraa sheekadiis idiin wada oo ninka saddexaad ah oo Farmaajo hadda la socda ah, oo hadda ninka saddexaad ah, ninka saddexaad oo Farmaajo la socda ah, ninka saddexaad Farmaajo la socda ah waa nin Mariixaan oo reer diini ah, ina adeerkiis Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid ninka qayaanay oo dhulka la jaray oo dhulka la jaray ayuu ahaa Cabdishakuur. Intuu marka Farmaajo gaaraa, Farmaajo meeluu gaaraayo ma ii sheegi kartaan Soomaaliya? Hadda ma ii sheegi kartaan? Dadka la socdo waa dad noocaase, dadka la socdo waa dad noocaas. Wuxuu la rabaa marka Cabdishakuur cid kale lama rabo ra-isul wasaaraha, wuxuu la rabaa Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamed oo Habargidira oo Sacda. Hadda maxay isku yihiin mataqaaniin? Maxay isku yihiin Cabdinaasir Cabdishakuur? Waa abtigiis rumaad. Waxaa dhashay Cabdinaasir, waxaa dhalay islaan la yidhaahdo Hebel. Kan waxa la yidhahda Cabdishakuur Cali Mire, Hebel Cali Miraa dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi kutaaba idinku dhaaranaa, Hebel Cali Mire aa dhashay. Ninka waa nin Habargidir oo Sacda, laakiin waxaa dhashay Cabdishakuur Cali Mire, waa Mariixaan reer diini ah. Ninkaana hooyadiis waxaa la yidhahdaa Hebel Cali Mire. Hadda saasay Soomaalida maanta maraysaa. Markaas ay leedihiin Soomaaliya guul, Soomaaliya Ilaahay guul a gaarsiiyo. Soomaaliya aniga ma diida, Ilaahu Soomaaliya guul gaarsiiye, waa waxaan rabo. Laakiin qabiil muusan dhammaanin. Waxa Farmaajo hadda madaxweynaha Soomaaliya la socdane Xasan Sheekh Maxamuud aba roonaa. Xasan waxay ahaayeen group israbo iswatay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi iyo waxa iswadatay. Laakiin gaarigan Farmaajo darawalka uu ka yahay oo madaxweynaha Soomaaliya hadda darawalka uu ka yahay, gaari keligiis darawal uu ka yahay, wallaahi billahi taala usahayn ma aha. Fu'aad Yaasiinaa wada gaariga wax ka wada, Axmed Macalin Fiqiyaa wax ka wada, Cabdishakuur Cali Miraa wax ka wada, Cabdishakuur Cali Mire aa wax ka wada gaariga madaxweynaha. Waa lala wadaa. Waa muwaadin. Xasan Sheekh waa muwaadin ah, Sheekh Shariif muwaadin ah, aniga xataa muwaadin ah, adiga muwaadinaa tahay, adiga muwaadinaa tahay. Aniga marka waxaan kuu sheegaayo, fiiri, dowladda Qatar lacag bay soo bixisay 4 malyan ah iyo bar. Salaam Bank, bankiga la yidhaahaa, wallaahi bilah lagu soo shubay. Fu'aad Yaasiinaan keen. Farmaajo, ninka la yidhaahdo Farmaajo, habeenkii Axmed Macalin Fiqiya u tagay wuxuu yidhi 50 xildhibaan ahaya. Sheekh Shariifow marka hore u tagay wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifow, 50-kan xildhibaan, fadlan videoga sii shargareeya. Sheekh Shariifow, 50-kan xildhibaan aan hayaaye, ninkan Dhulbahantaha ra-iisul wasaare igaga dhig." Sheekh Shariif wuu diiday. Farmaajo u tagay wuxuu yidhi: "Aniga nin Habargida, ra-iisul wasaare isii, 50-kan xildhibaan hayaa." Farmaajo u ogolaaday. Yaa marka labada nin wadani ah? Labada nin hadda yaa wadani ah? Adiga ii sheeg, aniga ii sheegin waxaas. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Wax gorgortan ah oo aan gelayo ma jirto." Yonis oo xisbiga Daljira ujeedaa, saaxiibkay ah Yonis Xasan. Yonis Xasan waa nin xisbiga Daljir ah, waa saaxiibkay, laakiin xisbiga Daljir ma ku kala dhimanayn aniga Yonis Xasan. Hadda afar darawal, aniga saddexaa ogaaya Yonis, laakiin hadda wuxuu soo qoraa afar darawal waa wax wadaysa gaariga. Fu'aada ugu roon oo aan rabin ra-iisul wasaare, wasiir aan rabin, nin siyaasadiisa ay qabowdahay ah, laakiin asiga wuxuu wadaa Cabdiqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Gel. War Cabduqaadir Cosoble, Cabduqaadir Cosoble ma wuxuu awoodi waayey Cumar Cabdirashiid oo aad aragteen oo laleeyahay waa nin iska socdo? Wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Cabdirashiid nin ka geesisan oo ka fiican. Cabdiqaadir Jijiila, wariye weyn, agaasimihii Soomaali Cable, wuxuu leeyahay.